Allaha u naxariistee, waxaa ku geeriyooday isbitaalka guud ee magaaladani Burco Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugule oo ka mid ah bahda fanka. Abwaanka ayaa in muddo aba u jiifay xanuunka COVID-19 oo haleelay. Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugule ayaa ka mid ahaa jilayaasha caanka ah ee aadka loo jecel yahay, waxaana uu muddo dheer kusoo dhex jiray bahda fanka iyo dhaqanka. Agaasimaha guud ee isbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa warfidyeelada u xaqiijiyey geerida ku timi Allaha u naxariistay Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugule. Agaasime Doctor Cabdi Suudi Ibraahim ayaa ka tacsiideeyey qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida geerida ku timi Abwaan Jilaa Sooraan Ismaaciil Sugule.
Abaar 3dii galabnimo cisbitaalka guud ee magaalada Burco ku geeriyooday, Allah u naxariiste, Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle. Waxaan halkan taxsi uga daraynaa qaraabadii iyo eheladii iyo qaranka Somaliland uu ka geeriyooday abwaanku. Waxaa kaloonu tacsi u diraynaa bahda suugaanta uu abwaanku ka tirsanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Abwaanku wuxuu xanuunsanayay muddooyinkii u dambaysay xanuunkan safmareenka adduunka ku jira ee COVID-19-ka, kaasoo ugu geeriyooday magaalada Burco, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka geeriyoodaba. Allah u naxariistaan leenahay.
Allaha u naxariistay, Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaa ka mid ahaa bahda fanka iyo sidoo kale majaajilaystayaasha ay aadka u jecel yihiin bulshadu, isagoona u geeriyooday abwaanku xanuunka COVID-19 oo haleelay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.